أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Fusilat baan ku dhex jiraa, aayadda 47aad aan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, wuxuu yihi: ilayhi, Rabbi xaggiisaa, yuraddu, loo celiyaa, cilmu saacati, saacadda qiyaamada cilmigeeda Ilaahay xaggiisaa loo celiyo, Ilaahay baa og. Wamaa takhruju, ma ka soo baxdo, min tamaraatin, miro, min akmaamihaa, galkii iyo qubkii Ilaahay ku abuuray kama soo dhex baxdo. Wamaa taxmilu, ma wuuroobo, min untaa, mid dhadigi, walaa tadacu, ma dhasho, ilaa bicilmi. Halkii miro ah iyo mirayaalka kunkoodii ka soo bax oo galkii iyo qubkii Ilaahay ku abuuray iyo midda dhadigaa, wuxuu doonay waxa dhadig ha noqdee, uur yeesha ee dhala, cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mirihii ku soo baxaan, kunkeedii kaga soo baxaan. Tan uurka yeelatay cilmi Ilaahay bay ku yeelatay, tan dhashay uurkeedii cilmi Ilaahay bay ku dhashay. Wa yowma yunaadiihim, maalinka Ilaahay u dhawaaqaya mushrikiintii oo fayaquulu baa loo saqay, Ilaahay uu ku dhahay: ayna away shurakaa'i, kuwii shirkada ila ahaa? Qaaluu, waxay dhaheen, markuu Ilaahay saa ugu dhawaaqay subxaana wa qaaluu, waxay dhaheen, Ilaahay ku dhaheen: aadanaag, Ilaahayow waxaan ku ogeysiin, aadanaag, waxaan ku ogeysiin, maa minaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiid, mid markhaati ka ah in shirka lagu leeyahay. Ilaahayow saasaan ku ogeysiinay, wax shirka kulaa inuusan jirin ayaa Ilahay ku ogey. Mid annaga naga mid oo maanta dhahaya shirki baa shirkaa lagu leeyahay ma jira, saasaan ku ogeysiin bay dhaheen baa Alle subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadalla canhum, waxaa xaggooda lumay, maa kaanuu, waxay ahayn, yadcuuna, kuwa caabud oo barya, min qablu, hore oo adduunkiia. Waxay caabudi jireen oo beri jireen horay oo Ilaahay aan ahayn, maalinka way waayeen, waa ka qarsoomay, waa ka lumay. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen. Danniga in badan baan kitaabka ku aragnay iyadoo yaqiin loo isticmaalay, halkaana kame. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, ilaa hadda mala ma waa cayaan. Waxay yaqiinsadeen maa lahum, inayn lahayn, min maxiis, meel loo cararo. Saasay yaqiiniyeen baa subxana, meel ay u carara inay jirin oy naarta galayaan. Laa yas'amu, ma daalo, kama daalo, alinsaanu, insaanku, min ducaa'i alkhayr, Ilahay inuu khayrka weydiisto, Ilahay inuu khayr weydiisto kama daalo. Caafimaad weydiis, xoolo weydiis, amni weydiis, Ilahay subxaana kama daalo insaanku. Wain masahu, hadduu taabto, asharu, shari hadduu taabto, fa ya-uus, waa mid quusasho badanoo, qanuudun, aad u quusanay. Ya-uus iyo qanuud waa isku mid, labada waa quusashada. Qanuud aad iyo aad bay weliba quusashadiisu u badan. Wala-in adaqnaahu, insaankii haddaan dhadhansiinoon siin, raxmatan, naxariis, minaa, xagga nag, oo dhibkii aan ka qaadno haystay, hadduu xanuun ahaa iyo hadduu wax kale ahaaba, dhibkii haddaan ka qaadno oo naxariis ugu bedelno xagga naga ka timid oo xanuunkii caafimaadna ugu bedelo. Wala-in adaqnaa, haddaan dhadhansiinoon siino, raxmatan, naxariis, minaa, xagga naga, min bacdi daraa'a, dhibaato kadib, dhibaatadaasoo masad u taabatay, layaquulanna, wuxuu dhihi insaankii: haadaa lii, waxaan anaa lew, xaq baan u leh, waan kasbaday. Saasuu dhihi baa subxana. Hadduu xoolo yahay, waan shaqaysta, caafimaad waan mudnaa in la caaf, in xoolo la isiiyo waan mutayo, ruux fiican baan, saasuu dhihi baa subxana. Haadaa lii, anaa waxaan iska maxquuq way, xaq baan u leh, waan ku habboonay in waxaan la isiiyo ama waxaan anaa shaqaystay xoolo yihiin, saasuu dhahay. Weliba waa gaal, wuxuu ku darayaa: wamaa adunnu, malayn mahayo buu yidhi allay, asaacata, qiyaamadu, qaa'ima, inay qumayso. Walain rujictu, kaba soo qaad.
Ma u malay inay qiyaamo jirto ay dhacaysee. Walain rujictu, hadday qiyaamo dhacdo oo la isoo celiyo, ilaa rabbi, rabbiga xaggiisa, inna lii, waxaan yeelanayaa oon leeyahay, cindahu, alle agtiisa, lal xusnaa, mid fiican oo janno. Haddii xataa aakharo la isoo celiya, jannaan leh. Saasuu dhibi alle subxaana wa tacaala. Inna lii lal xusnaa, wanaag baan, mid wanaagsan baan leh, jannaan leh. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falanudiiqanna aladiina, kuwii waa dhadhansiinayna, waa dhadhansiinayn, kafaruu, gaaloobay, bimaa camiluu, waxay sameeyeen sababtii, camalka ay sameeyeen sababtiisa waxaan u dhadhansiinaynaa. Falanudiiqanna aladiina bimaa camiluu, falanunabi'anna, waan u warramaynaa, aladiina kafaruu bimaa camiluu, waxay sameeyeen, waxay sameeyeen baan uga warramaynaa. Waxaan sooma samayn, dunuubta ay sameeyeen baa hortooda, waxaan soo ma samayn. Kabacdi markaan u warranno, walanudiiqanna, waan dhadhansiinaya, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo qaliidin, adayg badan, cadaab aad u adag. Waidaa ancamnaa, markaan u nicmayno, cala alinsaani, insaan, acrada, wuu sii jeedsanay Ilaahay daacadiisii iyo khayrkii iyo diintii iyo islaamka buu ka jeestay. Wana'aa bijaanibi, weliba dhinaciisu fogeynaya, khayrkii buu ka fogaan, meel fog buu tagaya. Wana'aa, wuu fogeyn, bijaanibi, dhinaciisa, khayrkii iyo diintii iyo islaamkii buu ka fogaanay. Weliba jeedsi kalena aad buu u durkayaa baa subxaana wa taala uga durkayaa khayrka. Waidaa masahu sharu, hadduu dhibi taabto, shar hadduu taabto, xanuun oo kale taabto, faduu ducaa, waa miduu saaxiibaa baryo, cariid, aad u tiro badan. Ballaaran iyo dheertu maxay tahay? Waa tiro badan, baryo aad u badan buu Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Marka insaanka xuni waa saas. Haddii Ilaahay nicmas caafimaad siiyo, xoolo la siiyo, barwaaqo la siiyo, waxay naftiisa jeceshaha la siiyo, Ilaahay iyo diintiisa iyo islaamka waxaasoo dhan buu ka jeesanayaayo, weliba meel fog buu tahay. Hadduu dhib taabtana adkaysi iyo sabir ma, faduu ducaa'in cariid. Waa la rabaa in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, laakiin maxaa la rabaa? Mar walba Ilahay in la baryo. Weliba marka uu fiican yahay, dhibku jiro, ruuxa Ilaahay raba inuu ajiibo, markuu dhibku ku dhaco xilligaa ha barya buu nabigeena sala Allahu alay wasalam, iyadoon dhib haysan adaabta Ilahay inuu ku ajiibo. Darraa markay kugu dhacdo, iyadoon dur jirin oon dhib jirin, baryada badi. Saasuu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Qul, waxaa tidhaahdaa: ara'aytum, bal mushrikiina iga warram, in kaan kitaabku hadduu ahaado oo ka yimid min cindillaahi, Ilahay agtiisa hadduu ka yimid kitaabka oo Ilaahay soo dejiy, uma intuu Ilaahay soo dejiyey kadib kafartum bihi, aad kitaabkii ku kufrideen, man keeba adallu ka baadinimo badan miman mid huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf iyo dhinac mar ku sugan, shiqaaqa khilaafkaa iyo dhinac markaasoo baciid, aada u fog. Kee ka baadinimo badan bu Ale subxaana wa tacaala? Ma jire. Sanuriihim, mushrikiinta waan tusinayn, aayaatina, aayaadkanaga, fil aafaaqi, jihooyin, wa fii anfusihim, iyo naftooda laftoodan ka tusay. Laba fasir bay mufasiriinta ku fasir fil aafaaq say u badan yihiin. Waxay dhaheen ilaana waa wax dhici doona, Ilaahay ka warramaya dhulkoodii la furana, dhulkoodii la furana, saa loo furanayo, islaamka ay furanayaan baan tusayn. Wa fii anfusihimna, ilaa magaaladoodii loo soo galo Maka ah bay aktar mufasiriin ku fasir, ilaa magaaladoodii loogu yimaado si loo soo furanayo oo aan u tusayno rasuulka iyo islaamka aan u gargaarayn iyo sida dhulkoodii loo nusqaaminay ee islaamka dhulkiisii loo badinay ayay iyaga naftooda u iman doontaa waali subxaana wa tacaala furitaanka. Saas bay mufasiriinta badankood ku fasireen. Waxaa lagu fasiray oo kale sanuriihim aayaatina, aayadaha naga makhluuqahe Ilaahay lagu gartaan kada, fil aafaaq, waa qoraxda, waa dayaxa, waa buuraha, waa Ilaahay waxa uu abuuray subxaana wa tacaala dhulka hore iyo gadaal iyo dhinac walba kaa, waa badaha, waa fii anfusihim, iyo xataa sida iyaga Ilaahay u abuuray, labada indhood u samey, labada dhagood Ilaahay u samey, si Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala, meel kaadida ka soo baxo, meel saxaarada waa lagu fasiray. Laakiin fasirka hore bay loo badayo, sheekhul mufasiriin Sheekh Ibn Jariir Atabari uu weliba rajaxay. Sanuriihim aayaatina fil aafaaq waa jihooyinku dhulkii ka fogaabaa horta lagu bilaabay in lasoo furto. Aafaaq waa jihooyinka dhinac walbaba laga soo furanaya dhulkii. Wa fii anfusihim, naftoodii baan aayaadkanaga ka tusaynaayo, iyagii baa loo imanaya, magaaladoodii baa la furanay, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado. Marka magaaladoodii la furto, waana sidii dhacdee, ilaan Ilaahay wax dhici doonuu ka hadlee, maxaa haray?
Xaq waa caddaaday. Ilahay rasuulka sal keligaa inuu u gargaaray subxaana wa xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lahum iyaga, annahu kitaab alxaq, annahu rasuulku alxaq inuu oo Ilaahay u gargaarayso, annahu kitaabkan ay diidan yihiin alxaq inuu. Awalam yakfi, miyayna ku filayn, birabbika Rabbigaa, annahu Rabbigaa calaa kulli shay, inay gartaan Ilaahay kelinimadiisa miyayna ku filayn inuu wax walba oo dhan Ilaahay markhaati ka yahay, wax walba inuu xaadir u yahay, oo taa mayna Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku gartaan ugu filayn baa layidhi. Awalam yakfi, miyayna ku filayn, birabbika Rabbiga, annahu Rabbiga calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, inuu markhaati ka yahay, inuu xaadir u yahay, og yahay. Alaa baraaruge, inahum nimankan mushrikiin aha fii miryatin, shaki bay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood inay hortegayaan oy la kulmayaan oy dhima la soo celinayo shaki bay. Alaa baraaruge, innahu Ilaahayna bikulli shay, wax walba, muxiit, waa mid koobay. Xaamiim cayn siin qaaf, Allahu aclam. Suuratu Shuuraa waa makiya oo waa 53 aayadood. Xuruuftaana xuruufta suurado badan ay ku bilaabaan bay la mid yihiinoo Ilaahay baa garan la rabo in la dhaho. Kadalika yuuxii ilayk kamaa awxaa alambiyaaa qablak, sida nabiyadii kaa horreeyey uu rasuul nabiyullaahi Maxamed Ilaahay u waxyooday. Kadalika sidaasoo kaluu yuuxii waxyooday ilayka adiga xaggaaga wa ila aladiina kuwiina waxyooday min qablika adiga kaa horreeyey. Allahu baa u waxyooday. Yaa u waxyooday? Allah alcasiizu alxakiim, Ilaahayga sifaadkaale magacyadaa. Lahu wuxuu leeyahay Ilaah maa fi samaawaati wamaa fi lard, oo khalqiga isagaa leh, isagaa abuuray, isagaa maamula, isagaa addoommo u yihiin. Wahuwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa kan weyn ee haddana sarreeya. Alcaliy waa kan sarreeya, alcadiim weynanka badan. Takaadu samaawaat, waxay ku dhowaadeen samooyinka, yatafadarna, inay googo'aan, min fowqihinna, xaalay korkooda yihiin, samooyinka ka korra inay googo'aan bay ku dhowaadeen. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, iyagoo xamdiga Rabbi ku daraya tasbiix. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf bay u dalbayaan, liman dadka fil ardi oo muminiinta, sidaan suuratu Kaafir ku soo maray. Muminiinta Ilaahu dembiga u dhaaf intaa leeyahy. Wayastakfiruuna liman fi alaa ina Allah, alaa baraaruga dadow, in Allaha Ilaahay huwa algafuuru raxiim. War toobad keen, wuu idin dhaafaya, wuu idin naxariisane, toobad keen. Wixii khalad galow, gaalow, toobad keen. Ruuxa muminka ee dembiga galow, toobad keen oo sidaa ogaa. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a weliyo, Allahu Ilaahay baa xafiidun calayhim ilaali. Ilaahay kayrkii subxaana wa tacaala bay ku xiran yihiin, Ilaahayna wuu ilaalin. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri naxariistiisa, iyagoo mushrikiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkii Ilaahay la simo caabuday bu haddana Ilahay ilaalin. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, Allahu Ilaahay baa xafiidun calayhim ilaalinaya dushooda. Wamaa anta adiguna mati Nabi Maxamedow calayhim dushooda biwakiilin, Ilaahay wakiil kaama dhiganin inaad iimaanka geliso oo aad ka ilaaliso gaalnimada. Wakadalika sidaasaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaa qur'aanan baan ku waxyoonnay carabiyan xaalowi. Qur-aankaasi luqada lagu akhrinayo ee uu ku soo degay iyo xuruufta ku qoran yahay waa carabi. Waxaan kugu soo dejinay litundira, saad ugu digto, umma alquraa, qaryooyinka hooyadoo Maka, magaalo walba magaalada hooyadoo ee asalka o, waman xawlaha waa adduunkii oo dhan, iyo waman xawlaha waxa ku hareeraysan oo dhan oo adduunkii kala barka adduunkayna ku taal. Watundira saad uga digto baan kitaabka kugu soo dejinay yowma aljamci, maalinka dadka oo dhan la isu keenay, laa rayba fiihi, maalinkaa shaki ma aha dhexdiisa inuu jiro oo imanayo. Ilahay wuxuu shaki kuma jiro. Fariiqun, qayb dadkii laba qaybood bay noqdeenoo filjannati jannay ku dhex jiraan, wa fariiqun qaybtii kalena fi saciiri, cadaab bay ku dhex jiraan iyo naar la huriyey. Walow shaaa Allah, Ilaahay hadduu dooni lahaa, muusa doonine, la jacalahum wuxuu ka dhigi lahaa bani aadamka oo dhan umma waaxida, hal ummad keli oo muslimiina, gaalba lama arkeen hadduu Ilaahay dooni lahaa. Walaakin lam yurid, waa sidan Ilaahay ma doono, walaakine Muuse saa doonine, yudkhilu wuu gelinaya Ilaahay ma yashaau kuu doono fii raxmati oo islaamnimada kuu doono naxariis Ilahay dhexgelo, muslim buu ka dhigay, mu'min buu ka dhigay.
Wadaalimuuna gaaladu maa lahum male min weliyin cid xigto, cid ilaalinaysa oo ka ilaalinaysa Ilaahay oo weli u ah, walaa nasiir cid u gargaartaan male. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi Ilaahay sokadiisa, awliyaa, weliye miyay samaysteen? Fallaahu Ilaahay, huwa Ilaahay baa alweliyu, weliga xaqiiqada ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay baa yuxyi lmowtaa, dadka dhintay nooleey, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi dhexdiisa oo min shay, wuxuu doonayaan waxaad isku khilaaftaan oo dhan, fa xukmuhu xukumkiisu ilallah, Ilaah xaggiisu jiraan, Ilaahay xaggiisa la aad subxaana wa tacaala. Waxaad isku khilaaftaan Ilaahay xaggiisa subxaana la aad, xukumkiisu Ilahay xaggiisa. Kiina wixii la isku khilaafo oo dhan xaggiisa loo lala aado oo xukunkiisa xaggiisa jira. Daalikum kiinaas Allah waa macbuudki, Rabbii wey saadha Nabi Maxamed, waa kii abuur. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saar, weylehi xaggiisaan uniib u noqonay. Huwa Ilaahay faadiru samaawaat, waa kii cirarka bilaabay, wal ardi dhulalkii bilaabay weeye. Jacala wuu yeelay, lakum idinka raggiyow, min anfusikum nafihiinna, aswaaja, xaasaskiinniibuu idinka idinka abuur. Oo Nabi Aadam baa ileen horreeye laga abuur. Haween kastana nin baa dhalay, sida nin kastana haween u dhashay, laakiin raggaa horreeye. Wa min al ancaami, xagga nicmooyeyda saddexdee geel iyo lodii ariga ahaana, aswaaj buu Ilaahay ka dhigay. Iyada Ilaahay wuxuu ka dhigay laba oo waa dakar iyo unta. Yadra'ukum, Ilaahay wuu idin tarminayaa, fiihi zawjayn. Haddaynan dakar iyo untaa jirin wax tarmi lahaa male, wax walba halkaa ma dhaafina uu baabi'a. Waa lagu fasiray fasilka yadra'ukum. Waxaa kaloo lagu fasiray oo weliba loo badan yahay yadra'ukum, Ilaahay wuu idin abuuray, fiihi raximka, raximka hooyooyinkiin buu idinku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Fasir saddexaad baa yadra'ukum fiihi, Ilaahay subxaana wuxuu idinku abuuray inaad laba tihiin, zawjayn tihiin buu Ilahay idinku abuuray subxaana wa tacaala. Laysa ka milihi, ma aha Ilaahay oo kale shay, wax Ilaahay oo kale ah ma jiro. Wa huwa samiicu lbasiir. Idinku maqal iyo arag badan, laakiin kiinu ka Ilaahay oo kale ma aha subxaana wa tacaala. Lahu Ilaahay wuxuu leehay maqaalidu samaawaat, samaawaadka khasnadahooda furahooda Ilaahay baa haysta. Khasaa'intu meeshay ku jirta, maqaalid hadda waa mafaatiixe, Ilaahay baa haysta. Lahu maqaalidu samaawaadka furahoodu Ilahay haysta, waa khasnadaha samada, wal ardi dhulka khasnadihiisana furahooda Ilaahay baa haysta. Yabsudu, maadaama oo khasaa'inta iyo meesha ajzaadu ku jirta Ilaahay uu furaheedahay, yabsudu wuu waasiciya arrisqa irsaaqada liman yashaau kuu doono, wayaqdiru kuu doonona wuu ku ciriiriya. Innahu wuxuu Ilaahay saa u yeelay, innahu bikulli shayin caliim, wax walba wuu ogi oo sida inoo soo horro wuu og yahay, wuu fiican yahay. Haddii xoolo la siiyo inuu xumaado markaasuu Ilaahay ka hayn subxaana wa tacaala. Haddii xoolo la siiyo ruuxun buu noqon lahaa kharaab, laakiin faqri hadduu yahay wuu iska fiicnaanay. Kuna haddii faqiir laga dhigo wuu xumaanayaa ilaa xoola in la siiyo mooye. Marka Ilaahay wax walba wuu ogyahay, saa darteed buu kana ku celi kana ku badnay. Sharaca Ilaahay waa jiday lakum idinka dado min addiini xagga diinta maa wasaa miduu amray oo u dardaarmay bihi diinta Nuux. Ilaa ambiyada dhan waa isku diin, Rabbi bay wada caabudaanoo tawxiidkaasa mid walba dadka ugu yeeray. Sharac Ilaahay wuu sharce, shareeca iyo diin buu idinka dhigay lakum idinka min addiini xagga cibaadada iyo diinta maa diintii iyo shareecadii wasaa uu amray oo u dardaarmay bihi diinta Nuuxa iyo waladii kiibaan idin sharcayn awxaynaa ilayk Nabi Maxamed aan ku wacay wakaa sharcigii dadow. Wamaa wasaynaa bihi iyo tii aan amaro oon u dardaaranay shareecadii Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa, waa shanta ambiyada ugu fadli badan ee ulcasmiga la dhaho. Maxay shareecadoodu ahayd ambiyadaasoo dhan? Nabigeenna ugu dambeeyey calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuuxna rasuulkii ugu horreeyey, shareecadooda waxay ahayd an aqiimu diina, diinta ku toosnaada, cibaadada ku toosnaa, tawxiidka ku toosnaa, walaa tatafaraquu fiihi, diinta ha ku kala tageen. Ilahay wuxuu yidhi kabura waxaa ku weynaaday Nabi Maxamedow cala almushrikiina, mushrikiinta dushooda, maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeedhaysa xaggiisa, waxaad ugu yeedhayso ayaa aada iyo aada ugu weyn baa Alle subxaana wa tacaala. Oo tawxiidka maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeedhayso tawxiidka ayaa ku weynaaday.
Allahu Ilaahay baa yajtabii doorta ilayhi tawxiidka man yashaa, ruuxu doonuu muwaxid ka dhig. Waa doorasho Ilaah subxaana wa tacaala. Ruux muwaxid, muslim noqdo, mu'min noqdo, muwaxid noqdo, waa doorasho Ilaah. Allahu Ilaahay baa yajtabii u doorta ilayhi tawxiidka man yashaa, kuu doono, wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisiiyo tawxiidkiisa man yuniib, ruuxa soo noqda ee toobad keenee Ilahay xaggiisa u soo noqdo. Wamaa tafaraquu, ma ayna kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib mooyeen, alcilmu. Ama waaba gaaladii nabiga loo soo diray sala allahu alay, ama yahuudiya nasa ummadii horu Ilaahay sheegay, markuu cilmigu u yimid bay kala tageen. Maxay u kala tageen? Cilmiga waa baqyan baynahum, xasad iyo cadaawad iyaga ka dhaxaysa iyo isxasad iyo isxasdayeen. Walowlaa kelimatun haddayna jirin, kelimadaasoo sabaqad horumar min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, ilaa ajal in lala sugo oo adduunkan aan lagu halaago waa kuwan muddo in lala sugo musaman la magacaabo, laqudiya baynahum, sida ummadii hore waa la kala xukumin oo gaalada waa la halaagin. Wa ina aladiina kuwa uurisul kitaaba, kitaabka la siiyey, min bacdihim, kuwaa yahuudiya nasaaraha kadib oo kuwana, la fii shakin bay kaga sugan yihiin minhu kitaab, shakigaasoo muriib weyn oo shaki kale sii dhaliyo. Falidaalika tawxiid iyo shareecada fadcu ugu yar, tawxiidka ugu yar bali subxaana. Falidaalik diinta nabiyullaahi Nuux iyo adiga sala iyo Ibraahim iyo Muusa uu idin amre idin dardaarmay oo tawxiidkaha, fadcu dadka ugu yar, Nabi Maxamed, wastaqim toosnow, kamaa umirta, si laguu amray u toosnow. Walaa tattabic ha raaci ahwaa'ahum, say jecel yihiin hawada gaalada ha raaci. Waqul waxaad tidhaahdaa aamantu, waan rumeeyey, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo degay oo min kitaabin, kan keliya mee kitaab kastoo Ilaahay soo degay waan rumeeyey. Wa umirtu dheh, waxaa lay amray liyacdila baynakum, dhexdiina inaan cadaalad u sameeyo, xataa haddaan gaal iyo islaam kala xukumayo inaanan mid u exan islaamka iyo cadaalada u kala xukumo, saasuu Ilaahay amray. Wa umirtu liyacdila baynakum baa lay amray. Allahu Ilaahay baa rabbunaa ina abuur, wa rabbukum idinkana idin abuuray, annaga Ilaahay baana idinkana idin abuur. Lanaa waxaan leena acmaaluna, camaladana Ilaahay la hortagay nagala xisaabtamay, walakum idinkuna waxaad leedi oo Ilaahay idinkala xisaabtamayo acmaalukum, camaladiin. Laa xujata baynana wa baynakum, laa xuja ma jirta dood iyo muran baynanaa annaga dhexdana wa baynakum idinka dhexdiina. Muran wax tari mahay haddaad xaqii diideen baa subxaana wa taala idinla muran mahay. Allahu Ilaahay baa yajmacu baynanaa inoo isu keenay, Ilaahay baa dhexdeenna kulminayo, hortiisaan imanaynaayo wayna kala xukumay. Wa ilayhi lmasiir, xaggiisa baana u noqonayn u soconay. Waaladiina kuwa yuxaajuuna dooday fillaahi tawxiidka Ilaahay, kuwa dooda ka hor keenay, min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay kadib, lahu Ilaah intii la ajiibay oo la rumeeyey kadib, kuwa intaa tawxiidka diidaneed muranka ka hor keenaya Ilaahay tawxiidkiisa, xujatuhum doodoodu daaxidatun waa mid burtay cinda rabbi, waa baabaaday bu Alle subxaana baatil way doodooda way burtay, Ilaahay baa burtay. Xujatuhum xujadooda oo murankoodii doodooda daaxidatun waa mid burt cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Wa calayhim waxaa korkooda ah qadabun cala Ilaah, walahum cadaabun shadiid bay leeyihin. Allahu Ilaahay alladii kii wey anzala alkitaaba soo dejiyey bilxaqi, xaalo uu kitaabku dhabi, waalmiisaanna Ilaahay wuu soo dejiyey, cadaaladda ama alaabta wax lagu miisaamo ee cadaaladda lagu ogaado ruuxa xaqiisii in la siiyo. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysi, lacalla waxaa xaqiiqa ah asaacata, saacadda qiyaama, qariib inay dhowdahay baa xaqiiqee ma ogta? Ma ogid ba Alle subxaana wa tacaala. Lacalla waxaa xaqiiqa asaaca qariib. Yastacjilu waxaa degdeg dalba bihaa saacad qiyaama aladiina kuwiibaa degdeg u dalba oo away dhaha laa yu'minuuna bihaa aan rumaysnayn, bihaa saacadda aan rumaysnayn. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey Ilaahay qiyaamada, saacadda qiyaama, rasuul, kitaab, mushfiquuna way ka cabsadaan minhaa saacadda, ilan waxa weeye inuu maalinkaa imanayo oo arrintu adag tahay bay og yihiinoo saacadda intaa ka baqaano u camal falaan darteed. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacadda qiyaama alxaqu inay tahay. Alaa baraarugi, ina aladiina kuwa yumaaruuna dooday shakinay Fi saacati, saacadda qiyaama, kuwa ka shakisanee muranka ka hor keenay ee dhahaya ma jir, la fii dalaalin bay ku sugeen, baadi dhexeeda, baciidin oo aada u fog. Allahu Ilaahay latiifun waa u baar bicibaadi addoommadiisa, xataa kaa gaalkaabu markuu baryo wax siinay oo ajiibay oo caafimaad siinay, mu'minkana iska badaa. Allahu latiif waa mid u turitaan badan, u baari ah bicibaadi addoommadiisa, yarzuqu man yashaa. Gaalka xataa arsaaqada ka joogsan maayo, ku gaari keli istaaji maayo, ka haysa ma. Yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu, waa kan xooga badane, alcasiizu alqaalib. Man ruuxa kaana ahaa yuriidu bicamalihi, camalkiisa mid la doonaya, xarta alaakhirati, aakhara thawaabkeed, nasid lahu, wanusiya fii xarti, thawaabkiisaan badinay, beertiisa mirihii ka soo dhashaan badinay. Baale subxaana wa tacaala ruuxa salaad iyo soon iyo sadaqada iyo cibaadada iyo xajka iyo dikriga iyo khayrkuu samayn Ilaahay dartii ula jeeda oo aakhara thawaabkeeda, nasid lahu, waanu ziyaadin fii xaartihi, thawaabkiisa. Waman ruuxii kaana yuriidu mid doonayo camalkiisa ula jeeda, Ilaahay baa dadka og niyadoode, xarta dunyaa, adduunka thawaabkiisa, muxuu u samaynayaa camal? Xoolo aad ku hesho, shaqo aad ku hesho, magac aad ku hesho, mansab aad ku hesho, ammaan aad ku hesho, ruuxa camalka u samaynaya waa Alle subxaana wa tacaala. Waman kaana yuriidu xarta nu'tihi, waan siina, minha adduun, wuxuu doono oo dhan meehe, wuxuu Ilaahay doonuu siinay. Wamaa lahu kaasi mar kan camalka uu samaynaya khayrkaa niyadiisu ay tahay aad adduun ku hesho, madaxnimo ku hesho, maal ku hesho, mansab ku hesho, wamaa lahu male fi laakhirati, aakharo dhexdeeda, min nasiibin, nasiib kuma leh, aakharo wax u yaalla male bale subxaana wa tacaala. Adduunkana intuu Ilaahay doono wuu siinay. Am lahum, ma waxay leeyihiin mushrikiintu, shurakaa, kuwa Ilaahay shirkalla, kuwaasoo sharacuu lahum, u jideeyey, lahum iyaga, min addiini, cibaadada xaggeeda, maa lam ya'dan bihi llah, wuxuusan Ilaahay idmin cibaada. Ma shurakay leeyihiin sharacuu lahum, u sharciyey, waddo uga dhigay, min addiin, xagga cibaadada, maa lam ya'dan bihi Allah, cibaadada uusan Ilaahay idmin. Walowlaa kalimatu lfasl, kelimadda kala saarka haddayna jirteen, kelimadda kelimad fasliga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray looxul maxfuudka oo inaan la halaaginaha kulligood sida kuwii hore, la qudiya baynahum, waa la kala xukumin laha, waa la halaagi laha gaalada. Ee kelimadaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala qoray ayaa u diidan bale subxaana wa tacaala, oo diidaysa in la halaago. Ila Ilahay baa hore saa u qoray, wuxuu Ilaahay qorayna sidiisu ahaanay u qoray. Wa ina daalimiina, gaaladu, lahum cadaabun aliim bay leeyihin. Adduunkan aaban u kaadiyo yaana markii wada halaagin, cadaab aad u xanuun badan baan cadaabi. Tara daalimiina, gaalada waad arki aakharo, mushfiqiina, iyagoo cabsanaya, mimaa kasabuu, waxay kasbadeen, walxaal huwa, waxa ay kasbadeenna, waaqicun bihim, uu ku dhacay. Oo muxuu yahay? Waa cadaab. Ilaa cadaabku waa kasabkood, waxay kasbadeen oo camal ahaa iyo wixii ka dhashay isagoo ku dhacay bay ka cabsanayaan bale subxaana wa tacaala. Waa kan soo maro kitaabka, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiira. Tara daalimiin, daalimiintii mushrikiinta baar, mushriquuna iyagoo cabsanay, mimaa kasabuu, waxay kasbadeen xaggiisa, walxaal huwa waaqicun bihim, waxay kasbadeen wey uu ku dhacay, oo camalkoodii kufriga ahaa ee macaasida dembiga ay samaynayeen wixii ka dhashay baa ku dhacayo cadaab. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo kitaabka iyo rasuulka iyo aakhira rumey, wa camiluu saalixaat, haddana acmaasha saalixa sameeyey, fii rawdati ljannati bay iyagu ku jiraan. Markay kuwaasi saa yihiin, iyagu beero jannay ku dhex jiraan. Waladiina aamanuu fii rawdaati aljannaat, beero janno bay dhexdooda yihiin. Lahum waxay leeyihin maa yashaa'uuna, wax alla waxay rabaan, cinda rabbi, waxay doonaan, wuxuu doonaya noqo, hadduu cunay, hadduu cabidi, hadduu guri, hadduu wax la xirtay, hadduu wax dumari, wax alla waxay rabaan bay leeyihiin. Wax alla waxay iyagu doonaan. Daalika ka oo jannada iyo wax alla waxay rabaan inay agtiisa ka helaana, huwa alfadlu alkabiir, huwa isagu alfadlu, waa fadli, alkabiir weyn. Daalika jannada iyo waxaa Ilaahay agtiisa yaalla oo ruux wax alla wuxuu doonay inuu leeyahay, alladii waa ka yubashiru Allaahu, Ilaahay ugu bishaaraynayo, cibaadahu, addoommadiisa, aladiina aamanuu wacamilu. Wakaa bishaaradii waa muminiina, wakaa waxaa laydinku bishaaray, waa inaad beero gashaan aan la arag oo la maqal, wax alla waxaad doontaan inaad Ilaahay agtiisa ka heshaan Dalika aladii yubashir, markaasuu Ilaahay ku bishaarayn. Dalika kaas alladii waa ka yubashiru lahu Ilaahay ugu bishaaraynay cibaadahu addoommadiisa aladiina aamanuu wacamilu. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed oo mushrikiinta ku tira: laa asalukum caleyhi, idinku su'aalo maayo, waxaan idiin sheegay ajra xoolo, ila almawadata baan idin su'aalay, inaad igu jeclaataan ood saa darteed igu raacdaan oo igu daysaan fil qurbaa qaraabada. Ibnu Cabaas markuu aayadda fasiray wuxuu yidhi waxyaalaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah lafaha Qureysheed oo badnaa, laf ka mid ah ma jirto ilaa Ilaahay rasuulka qaraaba u geli. Markaasuu war qaraabaan kulligiin wadanaaye, qaraabanimada igu soo raac oo dhibka iga daay. Marka idin su'aala maayo wax ujro ah ilal mawadata mooye, inaad i jeclaataan, ruuxa la jecel yahayna dee lama dhibo, oo dhibka iga daysaan fil qurbaa qaraabada oo idin raacdaan. Waman ruux yaqtarif kasbada xasanatan khayr iyo wanaag nazid lahu waanu ziyaadina fiiha xasanadiisa xusna. Waa meesha la dhaho xasanadu waa isdhashaa, sayi-aduna waa isdhashay. Haddaad khayr samayso, khayrkaa mid kaluu dhalay, mid kaloo u yeelanay, mid kaluu soo jiidanay, albaab kaloo khayra furmay. Haddaad salaada hagaajiso, sadaqadii Ilaahi subxaana wa tacaala kuu fudaynay. Haddaad sadaqada, xajkii, wax walba oo khayrku wuu isdhalaayo, wuu isfurfuraa. Sharkuna waa saas, hadduu hadda ruuxu dembi galo, dembigaaba mid baa ka dhalanay, mid buu u yeelanay, mid buu soo jiidanay. Waman yaqtarif xasanatan nazid lahu waanu ziyaadin fiiha xasana xusna, wanaaggii baa usii badan. In Allaha gafuurun shakuur. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihin mushrikiintu, iftaraa nabigu wuu abuuray cala Allahi Ilahay kadiban, been buu ka abuuray. Fain yasha hadduu doono Allahu Ilaahay yakhtim wuu dabooli lahaa hadduu Ilahay doono calaa qalbik, qalbiga Ilahay dabool saare. Wayamxu Allaahu Ilaahay wuu tirtiri lahaa albaatila baatil hadduu doono. Wayuxiqu alxaqa, xaqana Ilaahay wuu dayn lahaa bikalimaatihi, ballanqaad uu ballanqaaday darteed iyo sababta ballanqaadkiisa. Innahu Ilaahay caliimun waa mid aad u yaqaan oo u cilmile bidaati suduur, waxa ruuxa laabaha kaga jira, waxa qalbiga ku jira Ilahay waa. Wahuwa Ilaahay alladii kiiw yaqbalu towba, toobada ka aqbala can cibaadi. Huwa Ilaahay alladii waa midka yaqbalu toobata ka aqbala can cibaadi, addoommadiisa xaggood, wayacfuu can dembigiina dhaafo, yacfuu can isayi'aat, intuu toobadii ka aqbalo dembi kastoo ruuxu la yimaado wuuna ka baabinaya haddana. Labadaasuu Ilahay isugu daray. Wayaclamu dadow wuu ogyahay maa tafcaluun waxaad samaynayso. Xumaan markaa samaynin, haddaad samaysaan toobad keena. Wayastajiibu ducadoodu ajiibaa aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ruuxa muminka ee camalka saalixa sameeyey Ilahay ducada uu ka ajiib subxaanahu wa tacaala. Hadduusa isagu la iman waxyaalihii nabigeenu sheegay oo ducada lagu aabiyay oo xaaraamta ugu horreysa, inaad xaaraam cunto, dad xaaraam cunto ood xirato oo degto, weligaa duca laga aqbali maayo. Wayastajiibu aladiina kuwii Ilaahay ajiibaa ducadooda aamanuu wayaziiduhum min fadli, waxayna Ilaahay weydiisana uu ku siinay. Haddaa hadda Ilaahay barid oo tidhaha waxaasan kaa rabo, Ilaah waxaa isii, cilmi isii, xoola isii, xalaal, awlaad, ku aadan weydiisanin buu Ilaahay ku siinay, ka aadan weydiisanin buu Ilahay ku siinay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adu waxaad taqaana wayar eed xusan, laakiin Ilahay baa subxaanahu cilmi badanoo wax aadan weydiisanin buu ku siinay. Wayaziidu min fadli buu Ilahay u ziyaadinay oo intii ay baryeen keli weydiiseen keliya samee. Waalkaafiruuna gaalada lahum waxay leeyihin cadaabun shadiidun adayg badan. Wallahu aclamu billaahi tawfiiq.